Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah wakiilka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya oo Muqdisho soo gaaray, dowladda Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay ku-xigeenka xilka sii hayay, wasiirka arrimaha gudaha dalka Ciraaq oo maanta Muqdisho soo gaaray, Al-Shabaab oo weerartay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dowladda oo guulo ka sheegtay, ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo weerar ku qaaday xafiiska ururka ONLF ee Jigjiga, Puntland oo amaro ka soo saartay tahriibka iyo hubka sharci darrada, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay colaado ku horinayso gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo weerar ku qaaday Ukraine.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Wakiilka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay ku-xigeenkii xilka sii hayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay imaanshaha wakiilka cusub ee kumeel gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Raxmuun Adabiya, kaasoo bedelay Bam Zviya. Mudane Raxmuun ayaa hadda si rasmi ah ula wareegay xilka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay muujisay diyaar garow buuxa oo ku aadan la shaqaynta wakiilkan cusub si loo sii xoojiyo xiriirka iskaashiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta anshaxa sare iyo dabeecadaha waafaqsan qiyamka wada noolaanshaha, islamarkaana aan la aqbali doonin wax kasta oo ka hor imaanaya habdhaqanka, sharciga iyo waajibaadka ay la wadaagaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo qorshayaasha istaraatiijiga ee dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Ciraaq ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ciraaq, Cabdil Amiir, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka, waxaana ugu mahadceliyey soo dhoweynta qalbiga furan ee loo sameeyey, isagoo muujiyey siduu ugu faraxsan yahay booqashadiisa rasmiga oo uu ku yimid Soomaaliya. Booqashada wasiirka Ciraaq ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ciraaq, iyadoo la filayo inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee dowladda si loogu wada hadlo arrimaha amniga, iskaashiga siyaasadeed iyo horumarinta xiriirka labada dal. Dadka Al-Shabaab ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray dagaalkaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saldhigyo muhiim ay ku leeyihiin ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa Danaba. Weerarka oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi ayaa waxa ay Shabaab u suura gashay in saacado kooban halkaas ay ku sugnaadaan, ugu dambeynna weerar ogaaliciisa ciidanka dowladdu halkaas ay ku qaadaan, kadibna jab xoogan halkaas lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka ayaa waxa ay sheegtay in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi. In ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Wargaadhi. Sidoo kalena dowladdu waxay sheegtay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Labagoday lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dagaalka, waxa uuna fariin bogaadina u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca deegaanka oo ka hortagay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, isagoo tilmaamay in jawaabtii degdeg ahayd ay bixiyeen ay tusaale u tahay kartida iyo wiilnaanta ay u leeyihiin difaaca dalka iyo shacabka. Waxaan halkan fariin bogaadina ugu diraya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyo xogaga difaaca shacabka oo saakay si geesinimo leh ugu jawaabay kana hortegay duulaanka naflacaariga ee kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen xafiiska ururka ONLF ee magaalada Jigjiga. Wararka laga helayo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada booliiska maamulka ay weerar ku qaadeen xafiiska ururka ONLF xilli uu shir halkaas ugu socday. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada ay si xoog ku galeen xafiiska, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen dhammaan xubnihii ku sugnaa halkaasi. Wararka qaar ayaa intaa ku daraya in qaar ka mid a xubnaha la xiray ay jirdilmeen, dhaawacyo culusna ay gaareen. Ilaa hadda maamulka deegaanka ma uusan ka hadlin dhacdadan, halka mas-uuliyiinta ururka ONLFna ay cambaareeyeen weerarka kuna tilmaameen mid lagu caburinayo xorriyadda ururka siyaasadeedka iyo xuquuqda asaasiga iyo muwaadinka deegaanka. Ururka ONLF oo muddo dheer u halgamayay xuquuqda dadka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowaanahan dib u habeen iyo isbeddel siyaasadeed ka waday gudaha deegaanka, waxaana dhacdadan ay ku soo aadeysaa xilli deegaanka laga dareemayo kacsanaan siyaasadeed. Puntland oo amar ka soo saartay tahriibka iyo hubka sharci darrada. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey mamnuucista qulqulka tahriibiyaasha ka soo gelaya deegaanadeeda, iyadoo laga duulayo xaaladda amniga ee gobolka, iyadoona sidoo kale amartay in la joojiyo hubka sharci darrada ee ka soo gala xuduudaha furan iyo xeebaha dalka. War-saxaafeed ka soo baxay shir warmurtiyeed ka soo baxay shir uu guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa lagu caddeeyey in Puntland aysan u dulqaadan doonin falalka wax u dhimaya amniga, islamarkaana ay qaadayso tallaabo adag oo ka dhan ah tahriibka iyo hubka aan sharciyeysnayn. Qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah: 1, laamaha amniga ayaa lagu amray inay si degdeg u qaadaan tallaabo ka dhan ah hubka sharci darrada iyo gaadiidka lagu keeno ciidamada sharci darrada. 2, waxaa la adkeeyey mamnuucista ajaaniibta sharci darrada ee ka soo gelaya xuduudaha iyo tahriibka. 3, ilaa iyo amar dambe waxaa la mamnuucay in doomaha laga raro ama laga keeno deegaanada uu howlgalku ka socdo. 4, waxaa si buuxda loo joojiyey keenista raashiin iyo sahay aan ogolaasho rasmi ah laga haysanin Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay colaad ka horinayso gobolka Gedo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Jubbaland ayaa war-saxaafadeed si adag ay u soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo, iyagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay duulaan qorsheysan ku qaaday Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo ay xildhibaanadu ku tilmaameen mid carqaladeynaysa xasiloonida amniga iyo kala dambeynta dowladnimada. Waxaa kaloo lagu eedeeyey dowladda dhexe inay shacabka deegaanka ku qaaday cunaqabateen, xabsigelin iyo dhibaatooyin kale oo saameeyey noloshooda. Xildhibaanadu waxay si adag u cambaareen ficilada guracan ee dowladda federaalka ka wada gobolka Gedo, waa siday hadal ku dhigeen, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka inay si degdeg u joojiyaan colaadda iyo faragelinta, islamarkaana la ilaaliyo dastuurka iyo kala sarreynta hay'adaha. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuq aadanaha inay si dhow ula socdaan xaaladda gobolka, kana hortagaan cawaaqib xumada ka dhalan karta faragelinta dowladda dhexe. Ugu dambeyntiina xildhibaanadu waxay shacabka ugu baaqeen inay ka dhidhiyaan cadaalad darrada iyo xadgudubyada lagu hayo Jubbaland si loo badbaadiyo midnimada, nabadda iyo dowladnimada dalka. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ruushka ayaa weerar waxa ay ku qaaday Ukraine. Ruushka ayaa weerar loo adeegsaday gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyef, waxaana ku dhintay ugu yaraan 9 qof, in ka badan 60 qofna way ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga. Duqa magaalada ayaa sheegay in dab ka dhashay duqeymaha uu keenay burbur iyo gubasho soo gaaray xarumo iyo guryo. Ruushka ayaa sidoo kale weerar ku qaaday waqooyi bari ee magaalada Kharkiv, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba qof, sida uu sheegay duqa deegaanka. Khasaaraha ka dhashay weerarada Ruushku uu ku qaaday magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine ayaa laga cabsi qabaa inay kordhaan, maadaama weli loo malaynayo in burburka guryaha ay dadku hoos jiraan. Weeraradan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine inuu dhaawacayo wadaxaajoodida nabadeed.
Warkii habeen waa naga intaa.